الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo maanta guud ahaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan u dabaaldegayaan munaasabadda Ciidulfitriga, ayaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay saaka aroornimadii hore isugu soo baxeen garoonka caalamiga ee Alamsa Stadium ee magaalada Burco si ay ugu ogaan waajibaadka salaada Ciidulfitriga. Dadweynahana wejiyadeeda laga dheehanaya farxadaadu tan badan ayaa waxaa isugu hambalyeynaya erayo macaan oo ka dhan ah ciid mubaarak iyo macal ciidayn. Intii aan la ogin waajibaadka salaada Ciidulfitriga ka hor, waxaa halkaasi bulshada isugu timi u soo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco oo halkaasi kula tukanaya bulshada ku dhaqan magaaladani Burco.
Farxad weyn ayay ii tahay anigoo ka socda dowladda dhexe inaan halkan idinkala qayb galo salaada Ciidda Fitr ee magaalada Burco. Aad iyo aad maalin qaaliya weeye, maalin khayr qabta weeye, jimco iyo iid iskale weeye. Ilaahay baa mahad leh inuu Ilaahay nagu samay rabadaantiina markaynu soo dhammaysanay inaynu maanta halka isugu nimaadno, salaada tukanno. Waxa weeye nabadgelyada aynu qabno iyo istiqraarka iyo nabadda ay maalinka maanta aynu dalku ay ku baahsan tahay ayaa ina siiyey fursad inaynu halkan maalinkan maanta inagoo dhib qabin aynu ku tukanno.
Ummadda reer Somaliland goob kasta ay joogaan, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan leeyahay iyo ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wantum bikhayr. Haddii aanay nabad jirin, cidi cibaadaysan mayso, cidi isu iman mayso, cidi wax baran mayso, cidi wax dhisan mayso. Runtii nabaddaa u geysa nolosha.
Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Cibaadadii aynu soo sameynay bishaa Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Cirkana madar khayr qababa Allah inooga shubo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo horumarka.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle maanta ciidan isugu keenay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciid barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha inooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkii hore wixii dembiga inaga dhacay intana ha inagaga dhaafo sidii axaadiistu sheegayso. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waktigeen waktigeeda kale, Ramadaanta kale, inagoo ka wanaagsan oo ka caafimaad badan oo ka nabadgelyo badan oo ka barwaaqo badan oo diinteennuna ka wanaagsan tahay, Ilaahay inuu ina gaarsiiyo aan Ilaahay ka baryayna.
Ugu dambayntiina Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah shuyuukhda gobolka Togdheer ayaa halkaasi bulshadii ku tukanaysay uga soo jeediyey maxaadiro aada u qiimo badan, isla markaasina uga hambalyeeyay munaasabadda Ciidulfitriga, Ilaahayna uga baryay inuu sanadka sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Qodobo laba iyo saddex qodob oo maarata mid walba aan arkayo maha baa waxyaa ka taabanaya. Horta marka ugu horreeya, walaalayaal, waad maqasheen maaragtay cadowgeennii koobaad ee maxaan idhaahdaayey ee la raafay, Ilaahay laynaga raafay bishii Ramadaan in laynagu soo daayay. Waxa ugu horreeya uu doonayaa, wuxuu doonayaa inuu maanta ajarkeedii bisha inuu ku afuruu rabaa sidaynu u afurayno. Marka wuxuu doonayaa wixii aan soo samaynaba maantoo keliya inuu cagtu marayo. Intuu yidhaahdo ciid weeye, wax waliba waa mubaax, intuu yidhaahdo inuu xoogaageeniiba cagta mariyuu rabaa hadday u suuro gelayso. Marka walaalayaal, waxa weeyaan marka uu la xidhaayo kollay waa sii ballamiya raggiisii. Rag baa jiray uu la dardaarmayo, dee gacanta si wanaagsan uga hayay. Dadna waa dad la legdamaya oo mar bagaha kula jira, dadna waa dad hanti uu ahaa oo meel iskaga xidhtay. Kolay dadka waa la sii ballamaa, waa halkiiniyo laydin duufsanin buu odhanayaa. Dadka qaar baa laga kaxaystaa oo Ilaahay masaajidada soo geliyaa. Marka ay masaajidada soo galaan oo la soo daayo, wuxuu isku dayaya horta qoladii fulisay arrintii ee aan meel loo dhaqaaqin oo ballantiisii fulisay, iyaga waa mucaaqanaynaya, waa dhunkanayaa iyaga, maaragtay halkaas u hambalyaynaya. Qoryihii masaajidada ka galay iyagana mubaadadka ugu xooga badan leh inuu raggaas dadkaas soo ceshaduu doonaya. Dadkii aan masaajidada ku xidhin ku jirin ee Ilaahay ku xidhnayn wuxuu doonayaa inuu fogaska ugu horreeya iyaga uu saaro.
Xooggana wuxuu ku saarayaa dadka dhallinyarada ah wuu saarayaa. Waxaad ku arkaysaa iyago isagoo barnaamijyo kala duwan u samaynaya. Wiilashii wuxuu u sameeyey food yaroo dheer inay la baxaan, baal yaroo dhejisana, siwaar yaroo dhejisana inay samaystaan ayuu yidhi. Taasaa xaragadu waa sidaas weeye, sida reer magaalnimadu waa caynka. Halkaa ka sii wada, masaajidana ha iska tegina. Waxa weeyaan halkaa inooga sii maysa cayaarta, halkaa inooga tuma. Qolada kale waxa weeyaan iyaguna waa dumarkii qaar hablo ka mida. Waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan markaa wuxuu yidhi bahalo yaryaro waxaan ahayn, wuxuu yidhi waxa uga dhigay yuu xijaab uga dhigay waxyaaba yaryaro oo aan macno lahayn oo aan iska qaawan noqonaya oo aan xijaab lagu sheegaynin, oo maxaan idhaahdaa la xarxardhay, gacmaha laga xarxardhay oo meelaha wax laga sameeyey oo aan noqonayn xijaab buu xijaab uga dhigay. Taasuna waa daahiro soo baxaysa weeye, oo iyaguna dhallinyaradii hablo ahayd uu yidhi waa xijaabkiiba waa kaas weeye, ugana dhigay inay xijaaban yihiin. Marka waxa weeye Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Ina shaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa." Cadowgiina koobaad waa kaa weeye. Ninkii aabbahaa dilay baad cadow u taqaan, ninkii walaalkaa dilay baad cadow u taqaan, ninkii xoolahaaga xoola kaa dhacay baad cadow u taqaan, ninkuu caayadaad ku xumeeyaad cadow u taqaan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.